Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Kusoo dhaw Afgooyaane. Afgooyanku cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa inaad lasoo follow garaysid. Waxaan saarannahay wadadan ku tegi lahayn 30,000 followers. Aada umahadsan tahay. Gabadhan idiin muuqato magaceeda waxaa la dhahaa Fahiimo. Waxay wadataa cunug yar oo 4 sano jir ah oo xanuunsan. Fahiimo iyo cunugeedii waxaa la sheegay inay kasoo baxsadeen meel lagu xanaaneeyo hooyooyinka iyo ilmaha magaalada Würzburg. Booliska magaaladaasi ayaa raadinayo Fahiimo iyo cunugeeda. Waxaa la sheegay shalay inay kasoo baxsatay meesha. Fahiimo cunugay wadato ma hadlo, laakiin wuu qayliyaa. Sidoo kale waxaa la sheegay Fahiimo waxaa laga yaabaa inay ku jirto xaalad nafsi ah, okay, nafsi ahaan inay u xanuunsan tahay, okay, iyada naftirkeeda. Marka booliska waxay codsadeen haddii aa aragtid gabadha sawirkeeda idin muuqdo in booliska la wargeliyo si dib loogu celiyo meesha lagu xanaaneynayo ama lala tacaalayo. Marka aada umahadsantihiin, kheyr badan aa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.